Waxa weeye jaaliyaddii reer Khaatumaa soo dhoweysay Jabuuti. Si fiican baa loo soo dhoweeyey, calankii Khaatumaa lagu soo dhoweeyey.
Waa maqla casho sharaf loo sameeyey.
Absolutely, ha, aad baa laysugu soo baxay. Waxaa intaa dheer waxa weeye dee sidii Cabdikariin sheegay, waxa weeye IGAD, qolyaha IGADna way isarkeen oo uu la kulmay. Ismaaciil Cumar Gellena way isarkeen.
UK sawirka soo dhig, sawirka IGAD soo dhig, waa kuu soo dirayaa.
Ha, macnaha marka waxa weeye kolley dee siyaasadda meesha loo daaran yahay ee meesha ka socotaa waxay tahay, yacni Khaatumo, Soomaalidu dee meelo badan bay wax ka fiiriyaane. Khaatumo horta dagaal bay ku jirtaa, dagaalkay ku jirtaana waxa weeye cadowga goonigoosodka ah ee argagixisada ah in si kastay lagu wiiqi karayo, si kastoo lagu kala furfuri karayo, waddo kasta iyo luuq kasta inay u marto sidii waxaa loo kala furfuri lahaa. Waayo waxa weeye waxay ku tahay jiritaanka waxaa la yidhaahdo goonigoosodka iyo afkaartaasi waa afkaar cadaawad weyn ku ah nolosha iyo jiritaanka waxa weeye shacabka reer Khaatumo SSC iyo deegaankoodaba. Aslonga ay jiraan dad waxaa aaminsan oo ku fakeraya afkaarihii gumaystaha inay faafiyaan dadka Soomaalida dhexdooda ku faafiyaan ama iyagu intay ictiqaadaan ay dad kale ula yimaadaan. Yani waxa weeye dee nabada meesha kama islaaxaso. Marka waxa weeye yani arrimaha ugu weyne meesha loo joogo horta waxa weeye taas qayb bay ka tahay, laakiin qodobka ugu weyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye taaran waxa weeye waad ogeydeen hadda ka hor Ismaaciil Cumar Geelle reer Khaatumo SSC wuxuu ugu eedaysnaa in dagaalkii uu ka qayb qaatay Hargeysa ay ku soo qaaday Laascaanood, inuu qayb ka ahaa Jabuuti ay taageero u fidinaysay. Warar baa sheegayay waa tii hadda ka hor la qabtay dee qalab ay ku qornayd Jabuuti inay ka soo degeen oo hub, rasaas iyo alaabahan rasaasta lagu qaado iyo qalab noocaas waa tii la qabto Jabuuti ku qornaa. Kal hore mar waa kii Ismaaciil odayaasha la hadlay, invitation usoo diray odayaasha, waa ku yidhi maamul baa meesha ka jira. Waqtigaa waxaa jirtay war soo baxay oo Ismaaciil uu yidhi nin anigu hub ma siin, laakiin de Etoobiya hubka u soo dega dee yani waxa weeye maadaama uu ka soo dego Jabuuti, waxaa lagu soo qoraayo qoraallada alaabta kusoo dego ku qoran Jabuuti inta badan waxaa laga yaabaa in Etoobiya uloodhaysa warar noocaas ah. Marka dee waqtigaa lama qaadan oo Khaatuma kumay qancin wararkii Jabuuti ka soo baxayay. Hadda marka waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle maadaama isaga laftirkiisa xaaladdu ay ku cakiran tahay oo dee nimankii yani waxa weeye uu waxa weeye dhimrinayey, wanaagga badan uu taray, Soomaalida u dhabar jebinayay ee uu buunbuuninayay ee safaaradda siiyey, baasaboorada siiyey, ee aadka uu sambatigiyo ugu hayey lexjeclada, maadaama intay isagii hadda dhabar jebiyeen ay Etoobiyaan intay soo rareen ay damceen inay Etoobiyaan keenaan dhulka Ciise ee weliba jifada ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ay degan tahay inay dejiyaan oo halkaa ay Jabuuti go'doon geliyaan ay ku fakereen. Wuxuu door biday Ismaaciil Cumar Geelle wixii Khaatuma ka tabanaysay inuu jidbixiyo u noqdo, madmadowgii meesha ku jirayna meesha laga saaro, laga wada hadlo, kadibna laga fakero. Dee cadowgaaga cadowgiis waxa weeye waa waxa weeye cadowgaaga cadowgii waxa weeye waa saaxiibkaa. Waxa weeye marka inuu halkaa yidhaahdo maadaama ay Khaatumo iyo aad isugu dhacsan yihiin nimankan argixisada ahi, dee waxay kaala shaqayn karayaan. At the same time nimankan reer Awdal iyo reer Khaatumo de waa dad isku fiican. Jabuuti iyo reer Awdal iskuma fiicnayn awal oo colaado badan baa ka dhexeeya oo aad buu uga xaglin jiray. Marka reer Awdal laftirkooda kalsoonidooda suu u dhiso inuu xaggan reer Khaatumo uga soo wareego, maadaama hadda laftirkeeda dee xildhibaano reer Awdal ay Laascaanood ku sugan yihiin oo Laascaanood joogaan. Firdhiya waad ogeydeen intuusan bixin waxgarad iyo cuqaal iyo aqoonyaha reer Awdal inuu la sii shiray, Muqdisho kula sii shiray. Marka arrimuhu inta badan wax taasay daaran yihiin oo.
Taasay daaran yihiin. Dhinaca kale, IGAD oo yani waxa weeye iyada laftirkeedu ka hadlaysay nabadda geeska, sidii dagaaladii ka dhacay SSC Khaatumo iyo nidaamka argixisada dhex maray, oo hadda aad moodday in xabad joojin kumeel gaari ay jirto, sidii nabadda waarta looga shaqayn lahaa laftirkooduna qayb bay ka ahaayeen. Arrintaa u malayn maayo IGAD inay suurtoobayso, waayo waxa weeye IGAD iyo nimankan African Union iyo waa dad waxa weeye inta badan ku shaqaysta brobagandada iyo in Soomaalida waxa weeye marba meesha bariis ku jiro ay dhex ordaan weeyaan, oo iyaga u malayn maayo in wax badan ka soo go'ayaan. Laakiin arrintaa kale baa arrin waxa weeye midho dhal aan u malaynaya inay noqon doonto ah, oo hadalkii garaadka uu ka sheegay hadda ka hor meesha la yidhaahdo Etoobiya, Garaad Jaac Garaad Cali, Ilaahay khayraad siiye, oo ahaa in Awdal caqliga reer SSC lagu xoreynayo oo lagaga dulqaadayo cadowga ku habsaday, baad moodaa in Anigu dadka arrintaa ku bogaadiyey baan ahay oo aad ugu bogaadiyey, waayo waxa weeye shalay meel maynaan joogin oo de meeshaynu joognay actually waynu isogeen shalay. Maantana waxaad moodaa gobolladii waqooyi ama deegaanada yani waxa weeye Soomaaliya ee waqooyi galbeed iyo bariga gobolka, amin galbeedka gobolka Togdheer ee dadkaasi degan yihiin, taladooda in maanta wax laga weydiinayo Firdhiye, oo Firdhiye maanta uu yahay qofka xal u helidooda iyo nabad kusoo dabaalidooda iyo sidii dadkaas lagu soo celin lahaa, yani waxa weeye xayndaabka soomaalinimada ay ka siibteen. Oo aad mooddo hadda inayba damxaaro u galeen in maanta Firdhiya lagala tashanayo oo uu tusaalaynayo qaabkii loo soo dabaali lahaa oo soomaalinimada iyo lagu soo dabaali lahaa inay dadkooda Soomaaliyeed la noolaadaan, dhaqankan iyo afkaarahan Itoobiyaanka ee naca ah ee Soomaalida iyo ku xun magaca Soomaalidana meesha looga tirtiri lahaad mooda maanta in Firdhiya laga warsanayo oo IGADna ka warsanayso, beesha caalamkuna ay ka warsanayso maanta sida xal loogu heli lahaa. Waayo waxa weeye muddo 34 sano ah baa loo taagi lahaa nidaamkan, yacni 9 bilood baadna moodaa in dadka reer SSC Khaatumo inay tuseen waxa meesha ka jira waxay yihiin iyo afkaaraha meesha lagu hayo, dhaqamada xun ee meesha lagu hayo iyo tamarta iyo itaaldarrida ee meesha taalla ay qaawiyeen. Marka tii baad moodaa hadda in caalamkuna garowsaday, dowladaha dariska ee Soomaaliya dariska la'ana ay garowsadeen, Soomaalida laftirkooduna ay tii garowsadeen, oo aad moodo jamaahiirta in maanta dee wax badan laga baranayo oo la weydiinayo bal meesha ay qabteen iyo sida ay waxan ku xalliyeen iyo waddada ay mareen in laga uga ka hoga tusaaleeyaanoo dadka Soomaalida ahee degan gobolka Awdal ee Soomaaliya qaabkii xal lagu heli lahaa kadib laisla meel dhigo. Marka inaha un baan kolley anigu hayaa. De waadna ogtihiin oo hadda waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in maxad waxaan leeyahay cilmi baariseed oo reer Khaatumo SSC leeyihiin dhowaan la dhagax dhigi doono oo qabanqaabadiisa lagu jiro, maxadkaasoo cilmi baaris ku samayn doona yani waxa weeye Waxyaabaha badan ee ka lumay deegaanka reer SSC ee dad badani khaldeen. So qaab daran loo sheegayo, si qaab daran loo sheegayo, iyo magacii reer SSC Khaatumo ee subanaaya ku lahaayeen dadka Soomaalida dhexdooda 32 sano been laga sheegayay iyo waxyaabaha aysan u qalmin. Macadkaana hadda waxa weeye hawshiisa lagu jiraayo, yacni wuxuu noqonayaa maxad cilmi baadhiseed oo lagu darso siyaasadaha, maadaama dee innagu aynu nahay dadkii Soomaalidanna xoreeyey oo xornimadiina usoo dagaalamay, gumayste iyo dhaqankiina yaqaana. Bal dadka Soomaalida in cilmi baadhis la sameeyo ah danaha dadkan dalalka shisheeye iyo dadyowga shisheeye ay ka leeyihiin Soomaalida. Waxay noqonaysaa Laascaanood meeshii ugu horreeyey oo xarun cilmi baadhineed oo siyaasadda Geeska Afrika iyo danahan Soomaaliya laga leeyahay iyo cadowga Soomaalida ee ku wajahan lagu baaro oo lagaga hadlo oo dhigaal taariikheedna lagu sameeyo, dhigaal iyo mareegihii cadowgu dhigayna Soomaalida u dhigayna la dhigo oo wax laga kaydiyo, inay meeshii ugu horreysa laga furay noqon doonto Laascaanood. Waxaa kaloo jirta iyaduna in airport dhowaan isagana yani waxa weeye caalami ah hawshiisa la gudageli doono oo la bilaabi doono, oo Laascaanood ay noqon doonto dhowaan insha Allah meel ay diyaaradaha caalamiga ah ka soo degaan, oo waxaad moodaa muddo 2 sano ka yar in wax badan qabsoomaan. Marka Waa idin salaamaya.
Waa maqlay. Airportka, ha, airportka 5 million baa lagu maalgelinaya, Chineska dhisaya, waa maqlay. Airportka ugu weyn ee Soomaaliya ka dhisaya.
Absolutely, airportkaasina waa jiraa. Marka de waxaad moodaa muddo ka yar 2 sano Khaatumo in wax badan ay qabsoomeen, wax badanna qabsoomi doonaan, aadna moodo dadka Soomaaliyeed inay wax badan ka baran doonaan. Marka waa idin salaamaya.
Qolyahan Chineeskana aad bay noola shaqeynayaan.
Hadalkooda ku dheereeyey, iga raalli ahaada.
Qolyahan Chineeskana aad bay noola shaqeynayaan. Ugu mahad celin.
Walaadhe, guulaystahaas ma ninkii Subeer walba?
Maya, guulaysta waa Suldaan Warsangeliya wey, Suldaan Warsangeliya.
Okay, waa idin salaamaya inaad hadalkooda ku dheereey ku socdaa.
UK. Raara, waa ku salaamayna UK.
Haa, gara.
Waxaan siin doonaa, muxuu ahaa, garyaqaan iyo guulaysteeye, laakiin hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay qolyaha safaaradda Chineska iyo ciidamada fadhigoodu yahay waddanka Jabuuti ee in madaxdoodu dalbadeen iyana inay la kulmaan madaxweynaha, oo iyana dee kulley danaa la wada leeyahay, cid walba dan kaale adna dan baad ka leedahay. Marka kulamadu waa isdaba joog ilaa caawa ilaa hameen dambe. Mar walba innagu wixii danteenna uun baynu ka eegaynaa. Cidna hadda anagu duulaan kuma nihin. Midaanu hore isu dilay iyo midaanan isdilinba, Soomaali waxa weeye nabad iyo kala dambayn baanu la rabnaa, laakiin nabadda iyo kala dambaynta iyo horumarkaanu Soomaali la rabno ma doonayno in waxa weeye wax haddana yaga khaaska ah ee meesha aanu u marayno in cid kale turjubaan ka noqoto. Marka wadajirka Soomaaliyeed baanu anagu waxa weeye horena ugu dagaalami jirnay, haddana u dagaalamayna. Haddana waxa weye waxa aanu joogno Jabuuti waa wadajirka iyo horumarka. Haddii Soomaali nin kala dhantaalaya uu jiro, kaasaa u baahan in dood iyo muran lala gale, ee anagu dood iyo muran hadda diyaar uma nihin aan ka ahayn danaha yaga khaaska ah. Marka raggaa kale ha ku socda.
Sida UK.
Sida garad.
Ha, war horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Siida gara.
Boqorka iyo suldaanka iyo Cabdikariim Dalmar iyo UK iyo meelahaas ka wada joognaa iyo guud ahaan intaa hoos joogtaba. De horta warkii waaba dhammaysteeno. Waxaan ku tukanaa labaata kulamada aan Muuse wax ka siino. Shaxaadka wuxuu la kulmo wuu la'yahay. Horta Amxaaradii wuu gaari kari laayay, odaygii balaaya ku kacday. Wax salaanta ka qaadi laayay halkan hadba geesigu. Cariyo isagow qaranka. Maniyo horta dee madaxweynuhu shaqooyin fiican buu hayaa, Allah ku guuleeyo. Kolley waxaana farxada waxa aynu howla qabanayno inaanay ummadda Soomaaliyeed dhib ku ahayn, kulligood aan caqabad ku ahayn, ay horumarka ummadda Soomaaliyeed un qayb ka yihiin. Dadka reer Siide waa saad sheegteen, waa dad u taagan ilaalinta waddanka Soomaaliya iyo dadkiisa, midnimadooda iyo isku hayntooda. Waa dad aaminsan. Waa dad hadda u taagan siday usoo xarogelin lahayn dadkan lumay. Ummaddan xarxidh bay u baahan tahay. Ummaddan luntay, nin waalan walaalkii oo miir qaba sidii loo soo xarayn lahaa. Sababtahay dadkaasi hadda maanta xalkii iyagoo Ilateria sii socda, Ilateria ciidama Jabuuti soo duldhoobtay bay ku leeyihiin. Maalin waxa ku cirkaa la soo dhaway koronaya, malaa'ig baa cirka soo degaysay oranaya. Marka waa dad xaaladooda aad u fogaatay.
Maraadii hoonkay bale Hargeysay dhegeysteen.
Wallahi waan ka yaaba wallahi. Qayb waan arkay Qayb waan arkay islaamtii khadraxayd ku dulmursanaabas, eedoy sidani waa sidee, eedoy eedoy ilana waa arkay.
Waa Horn Cable baa la dhegeystay. Dee waa arkay islaantaas, maxay ahayd eeday sidani waa si iyadoo
Eedo Ilaahay ha u sahlaan leenahay, dadkoona bay eedo u tahay.
Garyaqaano, adaa ku wata, miyaadan dhegaysan? Maxaan kuu sheegaa kale, diyaaradda wallaahi waana inoo dhaafi karin markay saa usoo
Anigu waan la yaabanay nimankan ummadda ay la shaqeeyaan iyo xukuumadan degdega ay haystaan iyo war amar bay wada bixinayaan. Waxa anigu waan yaabanahay dadkan ma miir qabaan, miir qab way dhaafeen, xataa waalidii way dhaafeen. Marka hadda maanta qola reer Awdalna waxay weydiinaysay nimankan meesha la qabto oo war ma baridaad qabateen, ma naasahaad qabateen, ma xaggee bal noo sheegay igu yidhahdeen. Waxaan ku yidhi dee naasaha qof soo jeedaa la qabtaa, barida xagga barida u bata, dhinacaasay u jilicsan yihiin markay yaacaan. Niyow marka dee
Islaantan barooranayso maxay eedda deeqacayday, maxaad saa noogu gelaysaa? Waayo Muuse lacag soo siiyey.
Xagee ka hadlaysaa?
Dee waa media la soo dhigay, eedaysaa ha noo gelin, eedaysaa ha noo gelin, way usoo gabeen.
Khadraxayd waa gabadh nin qabo oo halkaa gurigiisa u degan oo dee intaad wanaagsanaydeen way idinla shaqaynaysay, laakiin haddaad go'doonteen oo diintiiba kasii baxaysaan, sayd laydin gelaya, miyaa wax idin qaban kara? Soo tan bilaay ummaddii idinkala dhex baxday. Jabuuti dee waa Soomaali, soo dinkalaa Soomaali Amxaar baa naga xiga. Jabuuti maxay Soomaalida kaga duwan tahay? Almuhiim niyow marka dee howlahaasi si wanaagsan bay usoo dhammaadeen. Dee howlo kala badan oo soo socda sida UN-ta iyo maxaan ku idhaahdaa, dee xaaladu waxay marayaan meel dee Ilaahay lagu mahadiyo. Arrimihii guduhuna si wanaagsan bay u shaqaynayaan oo wadankii dee madaxda joogtay iyadoo si wanaagsan bay dee u shaqaynaysaayo. Laakiin waxaan leeyahay dadkii reer SSC-yow, dee farxad ku dabaaldeg oo sii laba laaba halganka iyo hawshan aad ku jirtaan iyo taageerada. Waxaan ku celceliya anigu qofof inaga mida waa shakhsiyaade baa jira la dhex maro, iska ilaaliya dhex markan, yaan laydin dhex marin, wixiina waa idinkaa
Xagee baasoo loo dhex maraya? Ma tuubada biyaha kuwaas inkaar ku
Waar waa tuuba tuuba dhashay oo uskag baa soo dhex mara.
Bala ku cayaadhay, ma 2024-kana la dhex maraya? Bala ku cayaadhay.
Waxbaa dhex marmara dee kolley ummad ballaaran baan nahay oo aragti gaabnimadu way nagu jiraan, dad aragti gaaban way nagu jiraan.
Ah, bini'aadamku isku caqli maaha. Run.
Haa, dadkaana waxaan leeyahay walaala, dowladdiinu soo u shaqeysa u shaqeeya. Dowlad baad leedihiin, adduunka ma jiro meel shacab wax hogaamiya maamuladu.
Ku daba fayla miyaa leedahay madaxweyne Firdhiye?
Inagu madaxdeena waynuba ka warhaynaa, taakataakaynu la soconaaye, kuwaan meelba ku ogey inay seexdeen.
Salaamay, waa ku salaamay in badan.
War Awowa, waan ku salaamay, salaan kaliya laba baryahan kuma arag, soo dhawow.
Isma arag. Wallahi lasma aragin dhawd wallahi. Baad ka baxday, marka adigaan kuu daaya hadalka, adaa iga soo horreeyey.
Maya awowa, qolalka ha tago, laakiin qolalka Garxajiska
Maya, aniga intaa UK u diidanaya waxa weeye waxay sameeyaan iyagoo nimanka marka loo kala baxo iyagaa isku dhabeera, sabab kale kuguma yeedhanaya, inay kugu kala badbaadaan bay rabaan. Aniga way soo qabtaan Laakiin ma qabsado, iyagu hays cuneen.
Way kugu nafisayaan, way kugu nafisayaan.
Ama way soo qabtaan laakiin ma qabsado, boqolaal layn bay soo qabtaan laakiin ma galo.
Lama qabsado. Haa, waxay doonayaan inay iyagu kugu kala badbaadaan, adiga kugu shabuubaan, moogtahay, looma tago, ha iska cuneen, iyaga is cunaya akhirka u dambeeya.
Ma galo. No, Laakiin mid baa jirta kolley, eeg maqal, horta kolley waa ku amaanaya ama dhow suucan baa u doodasay, laakiin nin horta qodob baan doonaya dadka in la fahansiiyo oo loo sheego iminka markay kuleeyihiin ama ay ku doodayaan Somaliland, yacni in loo diido oo mataqaanaa magaca Somaliland ay wada qaadanayaan. Berigii hore dowladihii horeba waxay siiyeen jaanisyo badan, ay yidhaahdeen waxaad mateli kartaan deegaanka oo magacan, yani maadaama ay Awdal ka baxday, Khaatuma ka baxday, waa in lagu kooba oo keliya beesha dhexe oon Somaliland ba la adeegsan. Way loo adeegsanaya yani deegaankan ama dhulkan dee shan reer baa degan, iyagunbaa dadkii ka go'ay oo Soomaali maanta ka go'ay, Soomaali isku diray, cid walba isku direen maanta, meel u fayo ma jirto, Daaroodoo dhan bay isku direen, Hawiye isku direen, Jabuuti bay isku direen, ummaddii Ilaahay oo dhan bay isku direen, cadaawad bay shaqaystay.
Kusoo noqonaya.
Hadda ka hor baa nin baa aad yani siyaasadda yani Soomaaliya uga faalloon jiray, wuxuu yidhi waxaa imaan doonta wakti koonfurta Soomaaliya ay hagaagto, nimankaasna ee koonfurta ka dagaalamayana la dhammaystiro, dagaalkuna u soo wareego yani gobollada waqooyi.
Yani maanta yani waa maanta waxaad moodaa inay tii soo maanta
Awow. Awow, wax yar wax yar baan rabaa inaan idiin saxo, waa shaqaynayaa. Awow, wax yar baa liiga wax yar baan rabaa inaan idiin saxo. Niman waagu Ingiriisku yimid waqooyi laba magac buu lahaa. Somaliland kumaydan jirin markii hore, markii dambena kumaydan jirin. Waqooyi wuxuu ahaa British Somaliland Protectorate iyo Darwiish Taleex Freedom Soomaaliya. Horta waqooyi bari la sheegayo horta labada magac buu lahaa. Ayinku marnaba qayb horeysana qayb oogamaydan ahayn, dambaysana qayb oogamaydan ahayn. British Protectorate intay ahayd waa la yaqaanaa, British Protectorate Somaliland iyo waxaad kala ahaydeen Darwiish Taleex Freedom Soomaaliya. Labada magac bay lahaayeen. Waqooyiga la sheegayo dadku hadda isku qaadayo labada magac bay ahaayeen. Marka saa waa inaad u fahantaan, ha isku darnina inaad British Somaliland aad ku jirteen. Aad baan idiin salaamaya, waa shaqaynaya intaa kaliya
Inaadan waa sax, waa arrin fiican, laakiin iminka haddaynu taa ka soo gudbo, dowladdii mataqaanaa Soomaaliya ee 91-kii dhacday, yacni gobollada waqooyi waxay isku odhan jireen Burco iyo Hargeysa keliya. Yani Tog Dheer intaasaa lagu magacay, waa Burco iyo Hargeysun bay ahaayeen. Yacni gobollada kale kumay jirin gobollada waqooyi. Marka sabab aysan 91-kii bay waxaan soo ifbaxeen oo mataqaanaa nimankan ay wax layaa Somaliland la yimaadeen. Marka waa in Somaliland waxaanay ku doodeen meesha laga saaro oo aan loo ogolaanin oo la tusaa inay yihiin kulley beesha dhexe oo keliya waxa qaylinaya ee wax doonaya ee kule waxbaanu nahay ee mataqaanaa waa iyaga. Yani waay Soomaalida inta kale ama Gudubiirsi, Hartiga kale, ummadda kala degan.
Wareedhe awowow, may maqlaysaa?
Waa sucan.
Horta waxaa jira niyow dadku taariikhda ma baadhaan.
Aya.
Waxaa weeye in adeero iyo qabyaalad labadaasuna waxay ku saabsan tahay waa reer SSC bes. Waana tusaalaynayaa, waana caddaynayaa. 61-kii baa meeshan la dhaho gobolka waqooyiga galbeedka, waqooyiga galbeed actually, bay isku day afgambi ka sameeyeen. Maxaa dhacay berigaa? Maxaa keenay isku day afgambigaas? Dadku taariikhda ma hayaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay waxa weeye dhulkii Ingiriisku ka tegey, lixdii district ee Ingiriisku uu ka tegey iyo lixdii gobole uu ka tegey Talyaanigu markii la isku daray, dadkii Ingiriisku uu ka tegey qayb waxay heleen guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare ku-xigeen, iyo waxay heleen saddex wasiir. Waxaa dhacday marka guddoomiyihii baarlamaanka waxaa qaatay nimanka Hargeysa degan. Cigaaloo wasiirana way qaateen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waxaa qaatay USB oo reer Awdal, nimanka reer Awdal oo USB ahaa. Ahay 12-kaas sagaal ka mid a USB baa qaatay. Weliba sagaalkaa waxaa la dhahaa sideed ka mida waxaa qaatay reer Khaatumaa qaatay. Wax kalena
Iyo iyagu waaga saddex bay heleen baan u malaynaya, saddex.
Waxaa dhacday marka beriga, yacni xataa waxaa la weydiiyey Cabsaaq, ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaare ahaayee, maxaa la odhan jiray, Cabsaaq, ii sheeg.
Cabdisaaq Xaaji Xuseen.
Ra'iisul wasaarihii baa waqtigaa la weydiiyey. Maya, waa waqtigi waa me isagu intuusan ra'iisul wasaaraha ahayn wey, waa markii uu ra'iisul wasaaraha u noqday ninka la yidhahda Cabdirashiid weeye, markuu ra'iisul wasaaraha noqday weeye, ha, waqtiga Cabdirashiid weeye, ha. Cabdirashiid marka waqtigaa waa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay iyagaa weliba cabashada gudbiyo, waxaa la yidhi, waxay dhaheen ma Harti oo quraa waqooyi matalaya oo Dhulbahantaad siinaysaa wixii wax ah. War anigu dee ma kala aqoon buu yidhi, dadku wada reer waqooyina afka Gobolladaa lagaga hadlana way ku hadlayeen. Dee waraaqahoodii iyo CV-goodana way wateen. Mana weydiin buu yidhi anigu nin qura qoladiisa CV-giisa iyo un baan wax ku siinay. Taas waxay keentay xaggii aqoonta. Ila moogta district commissioner Soomaalidu beriga aqoon ma lahayn. Qofkii ugu aqoonta badnaa ee dee dhegtarada haystay wuxuu ahaa Cabdirashiid buu Cumar Cabdirashiid buu ahaa, Cali Sharmaar ku ahaa. Waqooyiga dadka ka socdayna waxay wada ahaayeenba dad kooban oo kooban bay ahaayeen. Marka dadkii koobnaayee socday, dadkii ugu aqoonta badnaa ee wax bartay, wax qori karayey, ee shaqo qaban karayey baa u badnaa reer SSC waqtigaa. Waayo waxaa keentay dee yani dhallinyaradii waqtigaa iskoolada ka soo baxday ama Horufadhi isku wax ku soo bartaan ama Xadhanka wax ku soo bartaan
Dee raano iyaguna Xusbi kalay lahaayeen de laftigood.
ama Bacaadweyn. Xisbay lahaana ama Bacaadweyn meeshii la odhan jiray Caroole wax ku soo bartaane, dhallinyaradii wax soo barbartay ee sida wax loo qoro garanaya ee baa fara badnaayoo deegaanada ka yimid. Waxaa dhacday marka waktigaas waxaa la bilaabay marka in afgembigan la yidhaahdo waa la samaynayaa oo waxbaanu weynayoo annagaa nala dulmiyeyoo dad gooniyaa la siiyey oo reer baa la siiyey wax oo ay bilaabeen buuqa bilaabeen. Technicallyna dee dad badan oo aqoon lama jirin oo iyaga ah oo exactly raggooda aqoonta lahaa wax way heleen oo hadda dee taliyihii yani ciidamada asluubta oo kale dee iyagaa ahaa, ciidamada meelo fiican bay ka joogeen, yacni de waxoodii wax garanaya wax way heleen, laakiin
Tobaneeyni baa qori jiray.
Ha, Soomaalida koonfurta stark taasaa bilaabatay. Arrinta labaadna waxay tahay, yacni gobolka Sool baa waxaa la sameeyey 84-tii. Hadda markaad wareysatid waxay ku odhanayaan oo ay ku leeyihiin Siyaad Barraa gobolladan sameeyey. Waqooyiga wixii la odhan jiray laba gobol buu ahaa, midna Burcaa looga talin jiray, midna Hargeysaa looga talin jiray. Ingiriisku de gobolle kama tegin. Labada gobol ee waqooyi bari iyo waqooyi galbeed Aadan Caddaa sameeyey. 60-kii baa la sameeyey, Aadan Caddaa sameeyey. Yacni wax Ingiriis sameeyeyna ma ahayn, wax iyagu ay sameeyeenna ma Ha, gobol kama tegina, districts buu ka tegey.
Gobolaba kama tegin. Ingiriis Dad reer miyiga meel joogu u yimid wuuna qabsaday.
Markaad wareysatid waxay ka xanaaqsan
Cigaal baa sameeyey, ina Cigaal baa la hoos hortay sheekada Irir Samaala lagu sameeyey labadan gobol.
Ha.
Oo wixii la hoos geeyey.
Absolutely. Irir Samaala lagu sameeyey oo weliba dee dhulkii reer SSC ama reer dalka Hartiga la odhan jiray baa dhulkoodii baa daaqada laga tuura oo degmooyin xataa districts xataa dhega lagama siin. Buuhoodle iyo waxaa la siiya Laascaanood iyo I think ta kale inay ahayd baaban malaynaya Mataleex taaseed wax degmaaba. Yani waxa weeye markaa arrintu markay saa tahay, hadda markaad wareystid waxay ku leeyihiin Awdal iyo Sool waxaa loo sameeyey in Isaaq lagu xumeeyo, gobollamaha. Waa sababta ay u sameeyeen siisna yacni reer SSC Khaatumo iyo reer Awdal challenge ay kula jiraan oo ah inay dhahaan idinku inaad gobol yeelataanna xaq uma lihdin, gobolladan markii laydin siinayeyna annagaa nalagu xumeynayay oo Soomaaliya annaka nagu xumeynaysa. Yacni waxa weeye xilalkii Soomaaliya aad ka qabateenna annaka darta iyadoo nalagu xumaynaya laydiin siiyey. Yacni wax kasta anigoo raana hadda haddii maanta xil la ii dhiibo, wuxuu leeyahay oo isla soo istaagaya raan waxaa xilka loo siiyey annakaana lagu xumaynaya oo Isaaq. Yacni waxaa laga xanaaqayaa qofka reer SSC ah ama reer Awdal ee xilka qabtay baa laga xanaaqayaa. Waa arrin mucjiso ah oo hadda fiiri, hadda fiiriya bal Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud baa tegayey, cudu kama hadlaynin. Maalinkii dhaweydee Firdhiya tegey.
Danay baa Tegey Danay baa hadda kor
Dani baa tegey, lagama hadlayn. Qoorqoor baa tegey, Lafta Gareen baa tegey. Maalinkii dhaweydee Firdhiya tegey, yacni labada dhagood baa qaylas qabsata oo yani hadda waa laga arkay islaantii waxaa la caayaya xataa Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil baa la caayaya. Hadda waxayba yidhaahdeenba Lugaye mid wasiiraan maqlayo maanta reer Maraykan ahoo oo spaceka kusoo qoray maanta, wuxuu ku leeyahay Madaafiic baanu dhiganaa meesha lagu haye guriga waxaanu duqaynaynaa buu kuleeyahay.
Faysal Cali Waraabe yidhi habeen hore madaafiic baan dhigaynaa been Lughaye.
Ha, waxaanu duqaynaynaa buu kuleeyahay madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geele, halkaan ka duqaynanaaba. Yani waa Wax kalena maaha, waa Firdhiyaa tegey.
Waali. Waa reer Nusaysa.
Hadduu hadda Etoobiya tago, Etoobiya hadda hadduu tago Addis Ababa, MOU waa ka laabanay bay dhahayaan. Oo wallaahi ah, MOU-ga waa ka laabanay, wayna khiyaantay Etoobiyaana, khiyaantay, wayna dhabar jabisay ku leeyihin.
Markaa tartan bay nagula jiraan be.
In adeer Arano.
Waxooduba ma dhaafsiisna Laascaanood ma dhaafsiisna sheekadooduba.
Waxaan ka yaabanahay iyagu see noola gogo'aan, inay nula gogono weyda inaguna marka ilaan iyagu un baana daba socday, inagu ma daba socono, kumana mashquulnabe.
Kuwa mashquul dee innaga taasaa inaga maqan. Wixii ma wixii baynaan garanayn moogta.
Oo ninkan wadooyinka dhan aad ka soo xirteen be, waxa weeyaan meeshii dhan oo saldhigga u ahayd oo soo korisay oo mataqaanaa soo caawin jirtay oo baasaboorada
Faysal Cali Waraabe xalay spaceka wuxuu ka qodbadaynayay Jabuuti waa in lagu xidhaa lagu hayo madaafiic oo madaxtooyada Jabuuti xuntaa lasoo afjaraa.
Waagii ma ogeyd nima UK ee dagaalku ka socday Laascaanood? De waa kuwii barta nagu wareeriyay. Xasan Sheekh Maxamuud bay wateen, Xasan bay wateen. Maalinkii Muqdisho uu ka degay Firdhiye, Xasan waxayba ku leeyihin waa gaal gaalale, hawyaha lalaayay ku leeyihin iyo Xasan baa la gubo. Hadda Firdhiyaa Muqdisho tegey, wax kale maaha. Yacni waxa weeye
War fiiri, war Jabuuti maada arkaynaha miyaa 27-kii hadda Yuni waxa ay soo bandhigayeen diyaaradaha oo afar afarta isku socday.
Wallaahi Xalayta waxay ku qodbadaynayaan kuwooda aqoon-yahanka waa in Jabuuti la weeraraa bay lahaayeen.
Ma inaad
Ama waa eber, waa kuwaas. Eber waa.
Anagu waa
Ciidankooda dhan waxaa lagu soo afjaraa saacado.
Jira galbal shirma mudka waxay leeyihiin Etoobiyantana soo kaxaysano baanu meeshan Lughaye aanu gantaalo dhiga dhahaynaa bartaa ka duqeeya Jabuuti laftirkeeda marka iyagu
Xalay aqoon-yahankoodii baa lahaaba.
Xitaa waxaa lahaa habeen hore, waxaa lahaa boqorkooda lahaa, maxaa la dhahaa, Buur Madow.
Buur Madow baa yiri, wallaahi wuu yiri Buur Madow.
Isagaa lahaa reer Awdal wayna necab yihiin, reer Sool wayna ummaddii waxba. Wuxuu yidhi habeen hore dadku wayna necab yihiin oo baddan waxaan u gadanay sidaanu Ingiriiska uga hoos galnay hadda kahor. Soomaaliyana necab dee Soomaali maana cidda necab waa iscirsanayan, waa la garanaya, Daraawiish bay ahaayeene. Maantana nafta badbaadadana ku jirta inaanu Amxaaro ku hoos galno oo baddan aanu iibinaynaa waa badbaado, annagaa ku badbaadaynaa.
Waan garta.
Difaac. Marka anigu waxaan qabaa hadda inaynu la go'go'no oo xitaa Etoobiya aanu tagno niyo aanu ka saarno Etoobiya. Etoobiya basa ku hadha hadeere.
Meeshay galaama ma ka dabagelaynaa?
Wallaahi sababtoo ah
Waa dhibaatada waxay ka taagan tahay mataqaanaa UK arrintu waxay ka taagan tahay waxa weeye haddiiba Firdhiya uu sawir meel ku soo galo, qalbigaa dhaqaaqaya, waa la xanaaqaya.
Waan
Hadda maalin dhaweyd waxaa la caayay de Jabuuti hadda waad aragtay.
War galabta Islaam baa Gabayga soo saartay galabta hadda islaam baa laysoo diray, gabay soo saartay, eedda deeqaay, Deeqa Maxamuud Xebel Xaydey, eedda deeqaay daasay gurayso.
iyagay taageeraysa.
Ma noo daartay UK, ma noo daartay.